Daafurka bilowga mashruuca joogtaynta dayactirka wadooyinka Somaliland oo ay ku baxayso adduun dhan $6 milyan oo ay Somaliland ka caawin doonto hay-ad Jarmalka laga leeyahay oo GIZ laydhaa, waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa mashruuca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorshaynta, barasaabo, maayiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka shaqeeya. Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey bilowga mashruuca joogtaynta dayactirka wadooyinka Somaliland iyo faa'iidada uu qaranka u leeyahay.
Joogtaynta dayactirka waddooyinka si ay tayo u yeeshaan ama dayactir tayo leh in la siiyo waddooyinkan oo joogta ah. Mashruucaas oo ay maalgelinayso hay-adda la yidhaahdo GIZ oo ah hay-ad Jarmalku, dowladda Jarmalka ka socda oo mucaawano waddankeena u joogta. Saddexdaas sane ee meesha aan joogay, runtii wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland waxay ku tallaabsatay runtii horumar lagu faani karo oo Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo xukuumadba ay ku faani karaan runtii oo waxqabada. Wax yar haddaan taariikhda ka taabto, waxaa dhammaaday projectska dhammaaday, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa dhammaaday waddada muxuu isku xidhaa kala muxuu ahaa Dila Bowrama oo 24 kilomitira, waddada isku xidhaa Kalabaydh Wajaale oo 20 kilomitira, waddooyinka hore u dhisnaa oo iyadna la dayactiray.
Master Christopher, madaxa mashruucan, ayaa dhankiisa tilmaamay mashruucyadani goobaha uu diiradda saarayo iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa xukuumadda Somaliland.
Ensuring ownership and responsibility is for the entire project with the government. GIZ in turn will focus on capacity development, institutional and technical support in order to strengthen those already given high capacities. We will also ensure that we achieve long-term sustainable results for the future of the Somaliland infrastructure sector.
Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa hoga tusaaleeyey sida xukuumadda Somaliland u dejisay qorshayaal lagu dayactirayo jidadka deegaanada dalka, isagoo u mahadnaqay hay-adda mashruucan fulinaysa iyo kuwa maalgeliyeyba.
Mashruuc dayactirka waddooyinka ee la waday qayb ka mid ah ee hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud ay wadeen, oo ka bilaabmaya Hargeysa Kalabaydh, Hargeysa ilaa Kalabaydh, oo noqonaya in laamiga layer la saaro cusub oo sida kuwan kale aad ku aragteen Xamaas Berbera oo kale, halkaa lagaga raysto godadka iyo rafaadka iyo dhibka waddooyinka ka taagan. Mashruuca waxaa maalgelinayaa EU, waxaa halkan hay-ad fulinaysa sida ku taala boorarka GIZ, iyada oo iyo German Corporation iyo hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Marka mashruucaas waxaa ku baxaya $6 milyan. Ceerigaabo mashruuceedu waa mashruuca ugu ballaaran ee dalka ka socda. Waa mashruuc 284 kilomitir ah. Wax hay-ado caalami ah iyo dowlado iyo cid international oo ka qayb qaadatay farsamo ahaan iyo maal ahaan midna ma jirto. Markaan loo diraa ay meesha soo yar eegaan bay argagaxaano idhahaan horta meelaa laga geeyoon maayo. Dabadeedna hawsha waxay kusoo noqotaa maintenance-ka. Hawsha culayska adag dowladda Somaliland baa bogac dhigtay. Hadda wuxuu marayaa 27 kilomitir oo daamura baan anagu ugu nimi markii anagu meeshaan nimi. Hadda daamirka siman wuxuu marayaa 50 kilomitir. Waddada jidcadda ah ee laamiga aan ka dhicin waxay iminka 5 kilomitir u jirtaa garaadka ay u soo jirtaa.
Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe ayaa dhankiisa u mahadnaqay hay-adda mashruucan suurtogelinaysa, wuxuuna ka warramay baahida ay Somaliland u qabtay in laga taakuleeyo dhinaca waddooyinka. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine iyo oday Maxamuud Aadan Dheri ayaa madasha ka jeediyey hadallo qiimo badan oo ku tacalluqa faa'iidada uu shacabka Somaliland u yeelanayo mashruucan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay ahmiyadda mashruucan ee ugu fadhiya Somaliland, islamarkaana dul istaagay siyaasadda xukuumadda ee ku waajahan hirgelinta jidadka dalka, wuxuuna u mahadnaqay hay-adda Jarmalka ah.
Runtii waxay farxad weyn maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo workshopkan ama aqoon-isweydaarsigan lagu daahfurayo waaritaanka dayactirka waddooyinka. Waan ognahay waddooyin dadaal baynu saarnay inaan bilowno waddooyin samayno, inaan inagoo kudheeda isku tashanno, itaalkay doona halaadaan ama quality doona halaadaan. Waxaan si aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in la maanta loo soo diyaargaroobay sidii waddooyinkaasi dayactir rasmi ah oo waqti badan qaata oo jiritaan badan yeesha in loo sameeyo waddanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maanta waddamada EU-da oo runtii mar walba inala barbar taagan mucaawanooyinka, hadday soo mariyaan SDF soo mariyaan iyo hadday soo mariyeen GIZ soo mariyeen iyo hadday hay'ado kale soo mariyaanba. Runtii deeq-bixiyaasha koowaad ee dhan walba inaga caawiyo, hadday doorashooyin tahay iyo hadday tahay dayactir waddooyin iyo hadday maaragtay caafimaad iyo waxbarasho tahay, waxa weeyaan Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladaha hoosena sidii dayactirkaasi loo wadi lahaa, maadaama dalka ay ka socoto maamul daadejin oo loo daadejinayo maamulkii iyo adeegyadii loo dhaweynayo dowladaha hoose, ina waxaan ka codsanahay hay'addu ay barbar wado muddada mashruuca.